Haddii khilaafkani uu noqdo khilaafkii 2010-kii xukuumaddii xisbigii Udub ka tirsanayd ee ka jirtay iyo Kulmiye iyo UCID lagu dhexdhexaadiye doorasho lagu galay uu noqdo, oo beesha caalamka ay soo fargeliso ama deeqbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, oo la yidhaa doorashada ilowela waata madaxtooyadu waa inay dhacday, dowladdana madaxweynaha lagu qasbo, idinku maxaad samaynaysaan?
Waa ummad dhan oo xeerkeeda wax ku qoran caalamka ma hor iman karo. Madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay gabadha EUD ka socday uu u sheegay, waana loo turjumay xeerkii, isagoo af Soomaali, isagoo Ingilish ah. Haddaa idinku turjumanaysaan waa kan bal, haddaa Ingilishkiisa doonaysaan waa kana, bal soo akhriya. Way weydiiyeen mucaaradka, waxay ku yidhaha: "War aduu ma seexday guddoomiye baarlamaanka marka aday dee kan ku dhaqma." Marka xeerarka dalka hala ilaalin bay odhan karaan, iyo meeshii xoog lagu haysta ma odhan karaa war xoog gadaa dhaqaalaanu kaa jaraynaya. De madaxweyne la waqtigayga uma dhamaan, xeerarkuna saasay qorayaan, meeshii caalamka ka maraya iyagaa yaqaante.
Maxaad ku diidan tahay siyaasaddiisa hogaamineed?
Hogaamin siyaasadeed oo adag baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye siyaasadeed oo aan maaragtay wada macaanayn baa loo baahan yahay.
Suxufi hore, guddoomiye hadda markii dambena siyaasadda ku biiray, Mustafa Ciise Cabdishiine, barasaab ka noqday gobollo badan. Ishaysiga siyaasadda ee haatan taagan ee dalkeenna ka jira, muuqaalkan uu leeyahay sidee buu u socdaayo, xaggee baad isleedahay wuu saldhigi doonaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee arrinka iminka taagan ee khilaafka ahi waa arrin horta hadal bilowgiisa uu ka soo horeeyey waqtiga loogu talagalay. Waa dood ka dhalatay doorasho madaxweyne in la qabto 13-ka November, oo iminka waxay naga xigaa aanay jirin, iyadoo aan ognahay weli iminka inaanu commission doorashooyin dalka ka jirin oo afar xubnood oo keliya la ansixiyey. Hase yeeshee xukuumadda maanta joogtaa madaxweynaheedu uu aada u dadaalay in commissionka uu hore u geeyo markii kuwii hore wada socon kari waayeen dhexdooda oo iskhilaafeen. Dabadeedna saddex ka mid ah ay golihii wakiiladu soo diideen, golihiina uu fasax galay 2 bilood imika uu imanaya September. Marka golaha September imanaya saddexda xubnood ay markii hore soo diideen haddana lagu celinayo, waxay doonayaan aynan garanayn inay ka yeelayaan doorashada November ay qaban karaan inaanay jirin waan ognahay. Marka dood baa meesha taalay ah, waqtigiina waxaa la gaadhay la furi lahaa ururada siyaasadda oo 10kii sano mar laga dhigay halkii ay ahaan jirtay awal shantii sannadoodba mar. 2012kii guddoomiyaha iminka xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah guddoomiyihii baarlamanka waqtigaasi, isagii golihiisii wakiiladii xukuumaddii xilligaa jirtay burtuurka uu ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan, ay qaateen go'aan ah in shantii sano 10 sano laga dhigo, ururadan la furo, xubin kastoo xisbi ku jirtaana xaq u leedahay hadday baarlaman tahay haddii kaleba inay ka diga rogan karto. Tii baa ayaa gaadhay maanta 10keedii sano inay gabagaba iyana tahay oo December 26-keeda ay meesha ka baxayaan. Marka doodda xisbiga mucaaradka uu ku dooday waxay ahayd in 13-ka November doorashada madaxweyne ku astaysnayd la qabto oo iyagu ay xaq u leeyihiin ka qayb galaan, ururadana processkooda la wado aanay diidanayn, laakiin marka ay doorashada November dhacdo, December wixii Ilaahay calaf ku siiyey inuu madaxweynaha dalka la wareegay uu qabto. Se maanta tii waxaad moodaa inay meesha ka baxday, welina aanay caddayn mowqifka ay uga guureen xisbiyada mucaaradku, maadaama 13-ka November ay arkeen doorasho dhacayn, Decemberna xisbiyadii waqtigoodu ka dhan tahay. Iminka wax laga doodaa oo meesha yaallaa ma jiraan, dooduna taa horey ku salaysnayd.
Mustafa, khibrad dheer waxaad u leedahay khilaafaadkan oo waad ku soo dhex jirtay, adigoo weriye ah iyo adigoo siyaasi iyo mas'uul qarana labadaba. Warar baa shalay sheegaya kulankan maalintiisii saddexaad madaxtooyada ka socda inaanan weli laysku afgaran oo isfahan waa jiro, oo shalay mararka qaar mas'uuliyiintu ay ku kala kacayeen sida la sheegayo wadahadalka isugu yimid. Maxaa laga filan karaa baad umalaynaysaa wadahadalka?
Annagu waxaanu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku adag yahay in doorashada ururada la galo waqtiga ugu habboon ee la qaban karo, waayo December marka la gaadho 26-keeda dee xisbi jiraa dalka ma jiro, xisbiyadu kumeel gaadh bay noqonayaan. Maadaama aan xisbiye jirin, doorashadii madaxweynuhuna ay dib u dhacayso, dee horta soo maha in ururadii la qabto, xisbiyadii la xalaaleeyo, dabeedna madaxweynaha lagu qasbo, lagu sanduleeyey in doorasho madaxweyne la galo. Hogaamiyaha ururka iyagu waa loo soo xidhay, xabsi buu galay, waa victim buu yahay. Annagu waxaanu ka midnahay kuwii maxkamadda u gudbiyey, halgamayaal kalaanu nahay. Ragga iyagaasaa doonayo meel fadhiya, waxaa doonaya oo soo kacay beelihii darafyada. Xuquuqda muwaadiniinta Somaliland laba nin loo burburin maayo oo Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi.
Adiga ayaan su'aal ku weydiinayaa kuu gaara, adiga ururkaaga Barwaaqo. Waxaad hadda ku leedahay dalka xisbiyada ka jira deegaankaad ka soo jeedaa laba xisbi oo la idhaa midi waa xisbiyada ugu waaweyn ee dalka loo saadaalinaya haddii saaka doorasho la qabto inuu kursiga ku fadhiisto. Deegaankaasi hanka galay iyo halka ay marayaan Aad maanta urur aan la ogeyn in doorashada ururada la furayo oo doodi ka taagan tahay iyo in kale aad deegaankaad ka timaadeen ugu xagaldaacinaysaan aad ururkaa u furteen?
Deegaanka aanu ka soo jeedno, haddii taaba aan ku raaco, labadan urur waa kuwii la daguis odhan jiray, isla hadhi jiray. Labadeena shalay isla hadhayay ee uu Faysal lahaa la daguu waanu nahay. Dee maanta horta maxaa israaciyey ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa israaciyey inay xuquuqdii raggii u qalmeeyey kuraasyadan inay doontaan ay beer kaga taagnaadaan, in ganacsatadii soo dhistay ay ku yidhahdeen orda urur furta ayay gaadheen, in qofkii hadla ee yidhahda war waynu qaldanahay, waanu kaa saarnay urura xisbiga la yidhahday ayay gaadheen. Waxay gaadheen heeray ismahadiyaan oo xisbigii si aayara qof keliya uu iskaga wareejiyo, qof kale uu ku wareejiyo ayaa la gaadhay. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dadkan raggan meesha jooga, Faysal Cabdiraxmaan, way soo shaqeeyeen. Laba ninoo saaxiiba mar noo wada yimid, contract company contractora wada lahaa, xisbi urur wada samaystay, xisbi Ilaahay uga dhigay, isku khilaafay, kala tegay, isla degay. Yanaa labadooda dee uma abuurnin annagu laba nin haa uma abuurnin inay iyaguna hogaamiyaan oo keliya. Cabdiraxmaan shakhsiyan waa qof fiican oo bilaadan ah, waa dadka ugu fiican. Haddii dabeecad ahaan la yidhaahdo yaad qaadan lahayd, waa qofkaan qaadan lahaa. Waa ninkaa macaan ee wanaagsan.
Maxaad ku diidan tahay siyaasaddiisa hogaamineed?
Hogaamin siyaasadeed oo adag baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye siyaasadeed oo aan maaragtay wada macaanayn baa loo baahan yahay.
Etoobiya waad ogtahay doorasha qalalaasaha siyaasiga ee halkaa gaadhsiiyey maanta inuu gobol dhan sheego inuu ka go'ayo Etoobiya gaadhsiiyey. Kenya wixii ka dhacay waad ogeyd 2011-kii. Haddii Somaliland khalkhalka doorashooyinka siyaasiga ee mandaqada Muqdisho waad ogeyd wixii ka dhacayay berigii dhaweydo in hubab lala soo galay magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Miyayna indhihiinu idiin muuqan nimankiina siyaasiyiinta ah in Somaliland waxaasoo kale ay dhexli karto? Ile dad baa iyaguba kursiga sidaad adigu wax u doonaysa u doonaya, guddoomiye.
Horta kursiga in xaaraan lagu doono maaha. Shalay Kulmihi aanu lahayn waad gardarantihiin oonu halkaa u taagnayn. Saxaafadduna iyada ay tii ilaalinaysa amniga. Horta idinku ha buunbuunin, waxba dhacay, wax dhacaya dalkani ma jiraan. War sharciga in la ilaaliyo, Muuse hadduu sharciga ka baydho anaga qabanayna de.
Haddii khilaafkani uu noqdo khilaafkii 2010-kii xukuumaddii xisbigii Udub ka tirsanayd ee ka jirtay iyo Kulmiye iyo UCID lagu dhexdhexaadiye doorasho lagu galay uu noqdo, oo beesha caalamka ay soo fargeliso ama deeqbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo la yidhaa doorashada ilowela waata madaxtooyadu waa inay dhacday, dowladdana madaxweynaha lagu qasbo, idinku maxaad samaynaysaan?
Dooda tii Riyaale anaa kuu sheegay. Riyaale isagii baa sharciga ka beersanaa, milaabana dilaya. Riyaale si fiican buu bilaabay, wuu hirgeliyey dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan fiican buu dhisay, madaxweyne wanaagsan dadku jeceliin buu ahaa, madaxweyne naxariis badan buu ahaa. Laakiin tii dambe la taliyayaal xun buu qaatay, qaarkood iminka Muuse la jooga. La taliyayaal xun buu qaato, kuwii baa u sheego kororso ayuu qaatay. Wax la yidhaha hadduu maalintii 5ta sane ay joogtay doorashada qaban lahaa, horta ururada furi lahaa, Kulmiyihii meeshu ka saari kari lahaa, way ka bixi lahay. Sida iminka kuwan u baqanayaan ay meeshu ka bixi lahay. Xisbi adag oo ummaddu jeceshay buu ahaa. Isagaa fursadda bixiyey, 3 sannadood buu iska kororsaday, dabeedna madaxweyne meeshii buu haddana sii fadhiyey. Dee dunidu markaasay ku tiri wadee ninkaagana waxaad abuuraysaa dictatornimo, doorashada qabo. Laakiin ninkan maanta jooga 4 sano iyo 6 bilood buu joogaa, shantiisa sano may dhammaan. Dee xaq looguma le qeylada intaa la eg. Muuse Biixi Cabdi iminka anigoon anigu taageerayn oon taageerayaashiis ku jirin oo mucaaradkiis ka mid ah, 4 sano iyo 6 bilood buu joogaa, waqtigiisu muu dhammaan. Xaq looguma lahayn labadii sano ugu dambeysay in lagu xiijiyo waxan. Marka beesha caalamka waxa weye dadka dunida in adeer cidina xeerarka kama weyna. Iminka maxkamadda hoose ee London waxay xukunto ra-iisul wasaaruhu kama hor iman karo. Waa ummad dhan oo xeerkeeda wax ku qoran caalamka kama hor iman karo. Madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay gabadha EU ka socday uu u sheegay, waana loo turjumay xeerkii isagoo af Soomaali, isagoo Ingilish ah. Haddaa idinku turjumanaysaan waa kan bal, haddaa Ingilishkiisa doonaysaan waa kana, bal soo akhriya. Way weydiiyeen mucaaradka, waxay ku yidhaha war aduu ma seexday guddoomiye baarlamaanka marka adayd, dee kan ku dhaqma. Marka xeerarka dalka hala ilaalin bay odhan karaane, iyo meeshii xoog lagu haysta ma odhan kara war xoog gadaa dhaqaalaan kaa jaraynaya. Dee madaxweyne la waqtigayga uma dhamaan, xeerarkuna saasay qorayaan, meeshii caalamka ka maraya iyagaa yaqaante.
Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah.
Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.